Waxaan arkayay dadkii xisbiga Wadani taabacsanaa oo aada u cabanaya, waa Xildhibaan Maxamed Abiib.
Booliskii maayo, wasiirka arrimaha gudaha maayo, agaasimaha arrimaha gudaha maayo.
Iyo sidoo kale Boqor Raabi.
Dadkaa u dhexeeya madaxweynaha iyo dadka waxa kaloo ay sameeyeen nidaamyo cusub oo aynan hore u arki jirin.
Iyo qaar kaloo fara badan. Inaad halka mid baan taa ka odhanaya. Horta marka koowaad, walaalayaal, annagu mucaaradkii baanu nahay. Cabashada nooga duwa. Annagu inaan cabanaaba ahayd, dowladda tuurtuurnaaba ahayd. Intaanaan cabanin, reer Wadanibaba cabanayaba oo madaxweynuhu shiidaya, "Madaxweyne, waxba namaadsin, waxba meen." Laakiinse been idiin sheegi maaye, qof kasta markaan hadalkiisa saa u dhegeysto baan ujeedkiisii wuxuu daaranya fahmaa. Maxamed Abib ninka anigu fahmay baanahay, anaana ku fahamsiinaya. Ya xisbi kale soo wadaa, xisbi kale saami reer Awdala imika raadin maayo, xisbi kaleu soo wadaa. Muuqaalka inoo leegaraya, inoo sheergaraya si barnaamijka cadaaladu noqdo aan khalad laygu fahmin. Marka koobaad Isaaq baa ku bilaabaya, Boqor Raabi baa ku bilaabaya. Boqor Raabi baa yar dhegeystay hadaladiisii. Hadaladiisi waxaa ka mid ahaa, ila dhegeyso.
Markuu soo noqdo, dadkan guushu kumay iman baryo, guushu kumay iman muslax, guushu kumay iman hadiyad. Guushu waxay ku timi power, power.
Wuxuu yidhi madaxweyne, kursiga baryo kumaad imanin, xoog baad ku timi iyo power baad ku timi. Ilmaada rayaal, wixii dad codeeyey, Boorima ka codeeyey, Burco ka codeeyey, ee Berbere ka codeeyey, ee Hargeysa ka codeeyey, ee Ceereebad ka xoogeeyey, ma qorna dusha laga helaya? Warra ceeshada gurid baa lalahaa, khasbi gurid baa lalahaa miya ya?
Guushu kumay iman baryo, guushu waxay ku timi power.
Midda kale, haddiiba adigu aad leedahay kursiga xoog baan ku koray, mucaaradka iminka kursiga raadinaya iyaguna inay xoog ku koraan oo xoog ku raadiyaan oo qajajac ku raadiyaan, iyagana maxaa loo diidaya? Ya mid kalaan la yaabay, odaygan horta had buu cabanayay, madaxweynuhu la hadlayay, laase laba boontu baan ka soo qaadanaya hadalkiisa. Wuxuu yidhi madaxweyne, dadkii argagixisada lagu sheegay xilligii Muuse Biixi lagama raalli gelina, waa maxay?
Argagixisadii lagu sheegay xataa dadkii lagama raali gelin, dadkii dhammaa ee deegaanka ee halganka keenay argagixisatin waa lagu yaqaanaa, cidda ku sheegtayna waa lagu yaqaanaa marka.
Waxaan isweydiinaya, yaa raalli gelinaya? Ma xisbigii aad taageersaneed baa ku raalli gelinaya, mise dowladdii hore tale dalka haysada inta lasoo qaqabto baa la odhanaya raalli geliya imika la odhanaya? Yaa ku raalli gelinaya? Aan ku xasuusiye, madaxweynahan adigu waad taageersan tahay sow ku yidhi wixii hore u dhacay waa cafis, ee macalibaan oo dambiye ka galay dalka u soo daayey, Cabdisaateero dambiye dalka kale u soo daayey waa cafisba. Adigu wala xumaad cafin. Su-aalaa ku weydiiyo, maadaama aad leedahay xilligii aan mucaaradka hayn argagixisaana la ku sheegay ee ahnala ka raadigayaad leedahay, adigu nin reer Caydabaa baan, nin aad inaad nin aad reerkaaga ka soo jeedaa baa isagoo huwanta la hadlaya wuxuu yidhi huwanay soo yaaco Caynaba qabsada.
Ilaa Caynaba soo socdo gabaariga wixii firxad iyo ka soo yaacana annaga halkan u taagan.
Yaa naga raalli geliya anaga hadalka? Xaq ma u lehna adigu inaad na raalli gelisaa anaga? Ya ma maqashay? Ha hilmaamin, aakhire waxaad tacabtaa yeelanay. Hal boonti oo keliya ma ka soo qaato Caynaba ah miyaan wixii aad samayso dhexda soo dhigaa ku dhaha, ma naga raalli gelinaysa miyaa ku idhahdaa? Adeer, nin weyn baa tahay, dadka ha isku dirin. Madaxweynahana annagaa taageersan maanta, garab taagan. In wadana wax mucaarada inaad aragteen ya ha soo qufin, ha soo qufin. Wixii qashin hore loo aasaa ha soo qufin. Ya yaan daac la isugu raacayni, way iga talad guud taas ee sare uga baxa. Horta boontka adiga ku tigaali maa, nin weyn odayo ixtiraam iga mudan, nin weyn baa tahay, dadkeena midee mawduucaa sare uga baxa, nin weyn baa tahay. Taataasaan ku dhaafaya. Maxamed Abiib baa kusoo noqonaya. Maxamed Abiib saami Awdal lagu raadinaya wallahi ma jirto, ujeedadiisa anaa ku fahansiinaya. Marka koobaad Maxamed Abiib wuxuu yidhi madaxweynahan talada dalka haya waa madaxweynihii ugu codka badnaa ee Somaliland la siiyo, weliba reer Awdale codka ugu badnaa siiyeen.
Weynihii ugu codka badnaa taariikhdii Awdal codsiisa waa Cirro maanta.
Waa run, maanaa taa kuu diiday.
Madaxweyne ugu codka badnaa reer Awdalna weliba codka ugu badnaa baabay siiyeen bamay garatay. Adiga laftigaaga xildhibaankii ugu ohinta badnaa xildhibaanada Somaliland ayaa tahay. Yaa taa maad igu diiday? Bointigaas waa iga kaftana, xanaaq ama cirka qabo, laakiin mid kalaan kusoo noqonaya. Waxaan ku arkaya adigoo leh xeelka noocaasa Awdal lama siinin.
Saddex baa ugu sarreeya waa agaasimaha, wasiirka iyo ku-xigeenka. Reer Awdal waa dadkoo Cigaale iyo dowladda ka dambeeya, saddexdaa mid bay ahaan jireen, kuma jiro.
Oo weliba xeelal fara badan saa u sheegaya.
Booskii maayo, wasiirka arrimaha gudaha maayo, agaasimaha arrimaha gudaha maayo.
Waa caadi, reer Awdal anaa u heliya habeenay madaxa kale uga heliya. Haddabay garat sidaa markuu saamiga madaxweynaha qaranka Somaliland saami uu saa ugu dhawaaqay dowladdiisa, saa ugu tir, saa usoo magacaabay dowladdiisii, baan halkan soo fadhiistaa kuri reer Awdal saamigoodu may helin baan idhi. Laakiin adigu maalintaan hadlayay adigu waad aamusnayd. Waxaan isweydiinayaa, tusaale yar baan ku siinaya. Xilligii Muuse waxaad odhan jirtay waxaa yeeryanaya wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha maxkamadda, jananka ciidanka, wax noocaasaa jubi jirtay.
Arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda, maaliyadda, garyaqaanka guud, maxaa la yidhahdaa, auditorka general, auditorka guud. Waxaa lanagu sandulleynayaa oo na lagu garaacaya waa xilal deegaan keliya urursaday.
Hadalkaaga adoo sii wata waxay odhan jirtay laba degaan baa Somaliland kusoo hadhay, weyn bartika lagu dhuftaa odhan jirtay.
Reer Sool way tegeen, laba deegaan baan kusoo hadhnay, waa inaan dalka tiladiisa qaybsanno.
Ninkaagii lahaa saami baan Awdal u raadinaya, Cabdiraxmaan Ciro markuu dowladdiisa soo dhisay ee wixii aad ka cabanaysa lahayd dadkaas yeerinayo dhan dadkii Isaaqaa ku taxay, kamaad hadlin, maad odhan Cabdiraxmaan Ciroy dowladdan soo dhashay, dowladdan kugu codaynay ma haddaan reer Awdal lahay yah labada jananka booliska militariga mid lagu wareeji maad odhan, wasiirka arrimaha gudaha nasii ama kamaaliyaddana maad odhan, maxkamadda nasii maad odhan. 2 sanaa la aamusanaa, maanta maxaa kaa soo dhalisiiyey? Ila dowladda maanta lama dhisine, 2 sana halkan soo fadhiday, maxaa maanta ka hadalsiiyey? Yah waxaa kaa hadalsiiyaan kuu sheegaya, dadku waxba fahansanay. Xisbi kalaad soo wadaay oo aad u soo wadaa reer Odo, aad leedahay isbeddel baanu rabnaa, isbeddel oo ifahano wixii waddadaad ka qaadatay mid kaloo aad ka qaadatay ayaad heshay. Markaad filimaantii hore aad usoo jishay mar kale raa uga jira soo leedahay islaamigii baynu raadinaynaa, xisbigii hore waxbay nama siinay, kana codayaad soo wadaa. Dadkeena waxuma fahansanaa. Maalmihii ololuu soconayey, wallaahi ninkaas siduu u faraxsanaa, Cirro kursiga raadinaya uma faraxsanayn. Waxaa la arkaya ninkaasoo gawaadhida dusheeda fuushano sida ciyaalka saa u ciyaaray. Sidoo kale waxaa la arkaya ninkaas qoslaya, qosolka ka dhacaya, heesta noo sheegtay waagaa baryaaya waa wadan shida waryaa. Farxadda ninkaa ka muuqanaysa waxaad moodaysa isagoo inuu kursiga raadinayo.
Ha guulaysto Waddani, ha guulaysto, ha guulaysto.
Ma isweydiisa ninka muxuu ku faraxsanaa maanta?
Soo warwaraya waa Wadani, wadanii aqoonsigu waa Wadani, ka soo warwaraya waa Wadani, wadanii aqoonsigu waa Wadani.
Waa tan ayaa laga shaqaysinayey bahay baa sida roobka saa ugu soconaysa malaayiin dollar ah. Haddabay garatay. Haddaba isku soo wada kufiyo, muddo 2 sano ah oo dowladdan uu Cira soo magacaabay ay meesha fadhiday, maalin keliya lama odhan saamigii Awdal baan doonayna, lama odhan. Haddii uu Samaroon wax la raadinayo, Cira markuu dowladdiisa saa soo dhisay buurala Ciroy waddadii Muuse ayaad martay buu odhan lahaa. Laakiin se 2 sano kabacdi maxaa ka hadalsiiyey? Xisbi xisbiyada ka mid ah ayaa heshiis lagula jiraa, waxaanu soo wadaa isbeddel baanu doonaynaa. Oo xamadii maalintii Muuse uu shiday ololihuu bilaabay wuu dhowaan bilaabaya, waana hordhiciisii kanu anu waan kuusii sheegaya. Waxaan leeyahay waxaan arkay jirtubaad min ixtiraam iga mudan oo waliba friends ninkaas soo dhigayo lahaa wuu saxan yahay, laakiin ninkaas soo dhigaya xisbiga Kaah bay ka tirsan yihiin, iyaga lama yaabayo, xisbigay duulinaya. Anigu Kaahna ma tirsana, Kulmiyana mahi, Wadanina mahi. La yidhaahdo waa tan runtu ayaan taageeraa. Ya wixii khaldan waa ka soo jeeda, wixii saxanna waa taageeraa. Reer walba waxaan leeyahay walaalayaal, ninkan waxaad ku tiraa oho ka dheh ku dheh, oho ka dheh ku dheh, oo idigu saamigiina raadsada.
Wixii laydinku ballan qaaday oo dastuurka Somaliland ay laydin furaa laydinma furin. Kamuu hadal muddo dheer baanu ka hadlay, waa kaagaa soo fadhiistee dhinacda hayo maanta. Ya arrimihii mucaaradnimadii waxaa wani ka hadhay. Mucaarad marba qof baa toosh weyn la fuulaa walaal. Nin walba Muqdisho ergeli wadiga arkay meedaad xisbiyi wax ka hadlay meed arkaysa ya. Laakiin qof kastoo caqli leh wax fahmaa in dadka inay wax faahsiiyaan meesha usoo fadhiistaa. Waxaa leeyahay Maxamed Abibow, iska shaqayso walaal. Saami maaha, saamiga jeebkaagaad raadinaysa, waan isfahmayn anagu. Hore u soco. Reer Awdal waxaa leeyahay waa ka kaca, ka kaca, ka kaca.